Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halka naga daawadasaan waa kanaalka Nareer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaas ku inaad xag hoose noogu reebto. Si kastoo aad tahay, asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaal baraha bulshada aad iyo aad u gelgelay. Waxa weeyaan muuqaal ku saabsan Bilaal Bulshaawi iyo arrinkii isaga khuseeyey. Waxaad ogeedeen maalmihii ugu dambeysay in xaaladda Bilaal Bulshaawi ay iska soo tirto, sidii hore soo dhaantay, maasha Allah. Maanta ayaa war saxaafadeed kasoo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxaa lagu shaaciyey 48 saacadood gudahood lagu soo dayn doono yani Bilaal Bulshaawi. 48 saacadood gudahood markaan saa u leenahay waa muddo 2 cisho gudahood ah. Sidoo kale shalay oo ahayd maalin Sabtiya waxaa la sheegay in gobolka ee magaaladaasi Hargeysa sidoo kale lagana celiyey dacwadiisiina aan la dhageysan oo dib loogu celiyey, waa sida baraha bulshada ku jirtay. Haddaba arrintaas Bilaal Bulshaawi maxaa kasoo kordhay? Waxaa la sheegay oo la shaaciyey in 48 saacadood gudahood magaalada Hargeysa looga saari doono, sida baraha bulshada ku jirtay weeye. Oo markaynu u raacno qaabka baraha bulshada ku jirtay, laakiin markaynu u hadalno qaab sulaxa oo wanaaga iyo qaabka ay dowladdu waxa wado iyo qaabka ay rabto inay shicibka, yacni dhalinyaradooda markaas magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland yacni ku dhaqan meel kastaba ha ahaatee ay u raaligelisay dhalinyarada Somaliland oo yacni yar iyo weynba u kacday. Bilaal Bulshaawi ayaa waxay codsigan u dirsatay dowladda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn way aqbashay baaqii ay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u dirsadeen yani madaxweynahooga ama xukuumadooda. Markaasi si weliba hufnaan iyo wanaag ku dheehanyay ayay u qaabashay oo aanay codsigaa iyaga ah yani uga aqbashay. Haddaba sideen hore uga soo hadalnay, xaflad yani lagu abaalmarinayay Maxamed Dheere oo ah yani mujaahid markaasi abaal weyn u galay Jamhuuriyadda tan Somaliland, diyaarada la rabay in lagu duqeeyo magaalada Hargeysa, inta isla magaalada Hargeysa ka duusho, isla magaalada Hargeysa markaasi rushayso, ayaa waxa uu ka dejiyay magaaladaasi Jabuuti. Ayaa inan yani walaashayna oo aad iyo aad markaasi aan uga mahad celinayo qaabka hufnaanta leh ee ay yani xukuumadooda amase yani kulaha wasiirada markaasi halkaa ku sugnaa ay ugu bandhigtay mowduuca iyaga, siday wiilka dhalinyarada u soo daayaan. Hooyaba waxay tidhi, hadallada aan xusi karo waxa weeyaan: hooyaa maanta seexan la, hooya ooyeysa, hooya hayo ha. Wayn ogsoonahay xaaladda Bilaal Bulshaawi, hooyadii iyo ubadkoo uu la dhashay marxaladan xaadirka waqtiga ay ku sugan yihiin, oo baraha bulshada iyagoo ooyaya iyo iyagoo marooro dilaacsan iyo iyagoo murugaysanba way kasoo hadleen. Laba gooraalaba waan ugu mahad celinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaabka hufnaanta leh ay yani dhalinyarada codsigeeda uga aqbashay. Sidoo kale mid baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan: horta adduunyadu waa harka iyo labadeeda gelin. Waxaad ogsoonaataa oo aad maanka iyo maskaxdaba ku haysaa, yacni qof walba wuxuu beerto inuu goosto. Koley tusaale ahaan oo kale, haddii maanta Bilaal Bulshaawi uu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho, qaabka dhalinyarada reer Hargeysa ama dhalinyarada reer Somaliland ay ugu kaceen ee markaasi yani ay ugu tegayeen isagoo xidhan xabsiga, markaasi booqasho kala gedisan loogu tegayo, wuu ogsoon yahay, maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo maankiisa waa uu ku haya. Yani xitaa faamiliga Bilaal Bulshaawi ayaa og in yani dhalinyarada markaas magaalada Hargeysa ku dhaqan qaab walaaltinimo leh, xishmad leh, karaamo leh yacni ay u qaabileen Bilaal Bulshaawi. Haddaba wixii tegay way tegeen, lamana soo celinayo. Dhalinyar oo waxaan arkaa maanta maskaxdoodu aanan is idhaahdo yani saxdii ma aha. TikToka markaan galo, anugu xaqiiqatan waan la yaabaa qaabka ay dhalinyaradaas u hadlayaan. Waa dabcan waxaad arkaysaa wiil dhan oo yani legend oo genius oo qaangaara oo aqligiisa aad odhan karto kan waa taf, intuu bare bulsho soo hor istaaga, gaar ahaan barta TikTok, yani keliya ku faafinaya xumaan iyo naxli: anigoo ah hebel hebel hebel, waxaan sidan oo sidan, hooyaa la caayaya, aabbaa la caayaya, ubad baa la caayaya, inan la dhalataa la caayaya. Wax maanta arxan iyo wanaag loo gelayaa ma jirto. Yani waxaan leeyahay dhalinyaradana tiisaba daryeelatu kala ku dara oon uga gon leeyahay, markaad adigu naftaada management garayso oo aad cilmiga iyo caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku dabaqdo, waxaa laga yaabaa inay waalid ku dhaleen, lagama yaabo waabay tahay waalid baa ku dhalay. Waxaa laga yaabaa inay 12 sano wax kusoo barayeen, yacni aan idhaahdo 8-da sano ee dugsiga hoose iyo 4-ta sano ee dugsiga sare, markaas waa 12 sano. Lagaba yaabaa inaad jaamacad dhamaysay. Cilmiga iyo caqliga iyo garaadku uu Ilaahay ku siiyey ha ku hagaan.
Xumaan iyo samaan ku kala garo cilmiga aad baratay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dalkaaga ku management garayso oo aad tribalismka ama qabyaalada markaasi dhalinyarta Soomaaliyeed dhex taala aad tirtirto, laakiin inaad adigu create garayso qabyaaladii iyo xumaantii iyo naxligii ma qurux badna. Soo maad garan? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii aan nahay yani dhalinyarada reer Hargeysa in la sii daayo Bilaal Bulshaawi haddii 40 saacadood gudahoona ee magaaladiisii Muqdisho uu dib ugu noqdo. Waa markaynu wanaagga hadalka ka eegno, laakiin markaaynu xumaanta ka eegno waxaan odhanaynaa waxaa laga tarxiilayaa magaalada Hargeysa. Haddii qof walba halkii wax ka istaaga weeye. Markaynu cumaamada wanaagga u gelino, waxaan leenahay magaalada Hargeysa 48 saacadood gudahood ayuu kaga duulayaa, oo weliba sida ugu habboon ee ugu munaasabsana waxaan u rajaynaynaa in loo sabootiyo Cigaal International looga sabootiyo. Koley qof walbaba wixii isku mabaadi ah aan idhaahda, markaas qof walbaba saaxad bartuu kaga jiro. Waxaa laga yaabaa dad TikTok leeyahay inay aada iskugu xidhan yihiin oo reer Hargeysa, dadkaasaa laga yaabaa inay dhaweeyaan, lagana yaabo inay sabootiyaan. Soo midaanka si kastoo ay ahaato, Bilaal Bulshaawi waxaan u rajaynaynaa nabad iyo guul iyo gobonimo waarta. Waxaan leenahay waad ogtahay wanaagga iyo hididiilada aanu kula garab taaganahay haddii aanu nahay dhalinyarada reer Hargeysa. Inta xumaanta wadana waxaan leenahay wanaagga wadda ayaa ka badan ee intaa ku teg. Sidoo kale dhammaan reer Muqdisho waxaan baaq iyo wanaag aan halkan ugu dirayaa, kolley dhalinyar baynu nahay, maalinimada ayaynu ka midaysannahay. Waxba qabiil ma sheego, waxba siyaasad ma sheegto, laakiin haddii aynu ab iyo isir wadaagno oo aynu geniuskeenu amaba se jiinkeenu meel kasoo wada jeedo, dad walaalo ah baynu nahay. Taa oo hama ogaanina, walaalo Ilaahay baynu nahay. Walaalo Ilaahay maxaa ka weyn? Wax ka weyn hawa yaraatee ma jiro. Si kasta haata ma jeclina muuqaalka ku dheeraado, intaa yaree gaaban baa raba inaan la wadaago. Waa inay muuqaalka ku xidhan ku kulan waxaa ka tegayaa. Fadlan kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aan siiseen. Waa inay muuqaalka ku xidhan.